Waxaa noo cad marka in xuquuqdeena iyo xaqeena meeshaas lagu dhuminaayo. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka oo Soomaali gogosha u ahaay, waxaan dastuurka uu noo joogaa 2012-kii uu noo joogaa. Waxa la qabyo tiray oo aan ogolnahay ama aan ictiraafsannahna ma jirto haddii aan layidhaah waddankeenna. Intii hore oo walaalkay uu ka hadlay intaasaan la qabaa. Inta kale oo aan ka hadli rabo waxaa waaye, annaga waxaana la yidhaha dadka deegaanka gobolka Banaadir aa la yidhaaha ana la dhahaa. 2012-kii markii dastuurkan kumeelgaarka la sameeyey, waxaa ku qornaa in la yidhi maaragtay magaalada Muqdisho maqaamkeeda si gaara labada gol u ansixin doonaan. 2026-dii iyo 2012-kii intuu dhexle, dadka deegaanka waxay rajeynayeen, rajay ku noolaayeen. Rajadiina waxaa soo afjaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka oo hadda joogo, oo mas-uuliyaddeedana lagula xisaabtami doono haddii ala yidhaha. Maxaa yeelay dastuurkan wuxuu ka dhexeeyey ummad Soomaaliyeed oo ka dhexeeyey. Annagana dulqaadkeena intaan lagu soo gaaray haddaan nahay dadka gogosha ah. Haddana waxaa moodaa sabarkayna in loo fasiray si doqonnima oo maaragta nacasnimo. Maxaa yeelay maqaamka magaalada Muqdisho iyadoon meel lagu sheeginin dastuurka la qabyo tiray. Waxaa la keenay qof nominate ah iyo qof maaragtay election ahaa la keenay. Duqi magaalada iyo gubernatorihii waa la kala qaaday. Waxaa noo cad marka in xuquuqdeena iyo xaqeena meeshaas lagu dhuminaayo. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka oo Soomaali gogosha u ahaay, waxaan dastuurka uu noo joogaa 2012-kii uu noo joogaa. Waxa la qabyo tiray oo aan ogolnahay ama aan ictiraafsannahna ma jirto haddii aan layidhaah. Waxaana leeyahay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaarahana waxaan uga digaynaa inayna arrintaasi Soomaali aynu u dhammayn, annagana aan Soomaali meel la joogno, Soomaali aan meel la joogno, dastuurkana oo 12-kii oo noogu suman yahay oo ku meel gaarka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.